Daawadayaal, halkan waxaa maraya koleyada baabuurta gaadiidka ee sii gelbinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar cirkaa ku tegi doona magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo uu ka daafuri doono shirka nabadeynta beelaha walaalaha wejigiisii labaad, kaasoo uu maanta uu daafuri doono. Xukuumadda Somaliland uu garhwadanka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hore waxay ugu baaqday inay nabadeyn dhex dhigi doonto gobollada bariga Somaliland. Safarkan ayaa waxa uu noqonayaa safarkii koowaad ee uu ku tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu talada dalka hayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Nabadeynta magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa la dhex dhigay beelaha walaalaha ee halkaasi dega. Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ku soo qulqulayay maalmihii ugu dambeysay, iyadoo saakana halkaasi ay u joogaan dhammaan ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa magaalada Ceerigaabo ku sugan madaxda iyo sidoo kale salaadiinta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxaa laga filan doonaa shirkan uu furayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadeynta magaalada Ceerigaabo? Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hore waxay ugu baaqday inay nabadeyn dhex dhigi doonto gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.